Ramadaan wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta weriye Maxamuud Boodbood ee ku xiran Luuq ee aan habeen hore idinla wadaagay, isagoo maxbuus ku ah oo lugaha laga katiinideeyey oo guddoomiye degmo u xiran. Waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cusub iyo weji kale oo loo yeela arrintan, iyadoo markaan ay lugaha la gashay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba fariintan si u gaarto dadka wax ka qaban kara arrintan oo dayac xoog le weriyahaas oo wajahayo, fadlan gaarsii adigana ama la wadaag asxaabtaada. Taliyaha booliiska ee degmada Luuq ee maamul goboleedka Jubbaland iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaas ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna ka jawaabeen warkii aan baahinay oo uu ku jira codka guddoomiyaha degmadaas iyo sawirka weriyaha oo katanidaysan amaba dhibaato ay ku haysato xabsi ku yaalla degmada Luuq. Waxa ay sameeyeen inay ballan qaadeen inay cadaaladda horgeyn doonaan iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab bixin doonaan. Laakiin sidii aad codka guddoomiyaha ku dhagaysateen, waxa saxafiga ay ku haysteen maamulka degmada Luuq waxay ahayd qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook oo ku saabsan dad lagu dhaawacay gudaha magaalada. Hadda waxaan xog ku helnay inay ku eedeynayaan kiis kale oo aan kaasi ahayn, maadaama falkii ka dhacay degmada Luuq ee dadka la rasaasay oo ahaa mid saxan oo aan saxafiga lagu eedeyn karin. Waxay rabaan inay ku eedeeyaan wax la xiriira Al-Shabaabnimo. Taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waxay sheegeen inaysan ku haysanin kiiskii codka guddoomiyaha degmada laga duubay ee ahaa dadkii lagu dhaawacay degmada Luuq, balse ay ku haystaan eedan la xiriira inuu ka mid yahay ama u macaamil la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxaa kiiskan Al-Shabaab loogu eedeeyey? Waxaan idiin hayaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Wariye Maxamuud Cabdirashiid Cabdi oo loo yaqaano Boodbood waxa uu muuqaal iyo sawirro ka duubay kana qaaday ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah oo degmada Luuq soo galay tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan muranka badda iyo heshiis beenaadka Etoobiya ee la gashay Somaliland. Etoobiya hore ayaa ciidamo uga joogeen degmadaas. Saxafigan wuxuu arkay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo cusub, iyadoo kuwii hore aan la bedelin oo degmada soo galay. Kadibna waxa uu ka qaaday sawiro iyo muuqaalo. Waa sababta ugu weyn oo ay rabaan inay hadda ku eedeeyaan inuu Al-Shabaab u diri rabay muuqaaladan iyo sawiradan. Waa sida saacadii lasoo dhaafay ay rabaan inay saxafiga ku handadaan, una sheegeen inaysan ku haysanin rasaastii la furay ee dadka lagu dhaawacay, laakiin ay ku haystaan sawirada u qaaday. Sawirada lagama qaadin ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan, ciidan kuwa Jubbaland ah, saldhig ciidan, xarun degmo ama xarun maamul midna, laakiin waxaa laga qaaday ciidamo Etoobiyaan oo cusub oo magaalada soo galay oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus. Saxafigu wuxuu doonayay inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago, sida ay noo sheegeen xubnaha qoyskiisa ka mida iyo isaga oo aan la hadalnay, in uu dadka Soomaaliyeed u sheego maadaama xiisad Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeyso inay Luuq soo gelayaan ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah, iyadoo kuwii horena ay joogaan. Hadda sawiradaas oo mobilkiisa laga helay ayay rabaan inay ku tilmaamaan inuu yahay Al-Shabaab sawiraya ciidamada Etoobiya si loo soo weeraro. Sidaad hore u ogeedeenna, ka mid maahayn Luuq iyo Gadaba meelaha ay weerarada Al-Shabaab badi ka geystaan, xarumaha ciidamada Itoobiyana la galo. Bal nala daabo qayb ka mid a hadalkii ay jeediyeen taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Luuq oo ay ku sheegayaan in saxafigu ay ku haystaan in uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab eeda la xiriira, halka hore aad u dhegaysateen codka guddoomiyaha degmada oo wariyuhu ku eedeynayo inuu wax ka qoray rasaas degmada gudaheeda ka dhacday oo dad shacaba lagu dhaawacay, oo aad maqasheen inuu ku amrayo inuu saldhigga yimaado. Maalinta u yimidna ilaa hadda waa uu xiran yahay isagoona cadaalad helin.
Nin la yidhaaho Maxamuud Boodboode oo eedaysano ah, laguna soo eedeeyey nimankaas duurka ku jiro xag jirka ah in uu wada shaqayn ay leeyihiin, una xiran laamaha amniga degmada Luuq, nabad sugidda iyo booliska oo wada shaqayn leh, kuna xiran xerada nabad sugidda. Maadaama lasoo eedeeyo hadda eedeysana uu yahay, baaritaan baa ku socdo. Baaritaankii dhexdiisa yaa waxaa ka soo dhexbaxay bulshadii iyo dadkii shacabkeedoo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland in barabagaan iyo waxaan maxay ahayday arrinka uu hadda lagu soo eedeeyey aan shaqo ku lahayn in looga hadlahayo baraha bulshada. Waxaan shaqo ku lahayn waxaa hadda looga hadlaya baraha bulshada iyo Maxamuud Boodboode kiiska uu ku xiran yahay wax shaqo iskule ma ah. Waa been, waa saxaafad iyo barabagaan. Qofka bini aadanka waa la eedeyn karaa, eedeyntiisa baaritaana la marinaya. Haddii baaritaankaas uu waxa lagu eedeeyey kusoo baxaanna, wuxuu ka soo hormuuqan doonaa Sharcigu ka soo hor muuqan doonaa, la horkeeni doonaa. Haddii lagu waayo waxa lagu eedeeyena, xornimadiisaa dib loo siin doonaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa laga hadlayo oo baraha bulshada looga hadlahayo oo sawirada, hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay, guddoomiyaha degmada u sarreeyay uu maxayda la soo saaray, wax jira ma aha. Hadda ka hor 2dii March arrin edabdaraa uu asagu magaalada ka sameeyey oo wax u dirsaday ayna jirin yuu guddoomiyaha maxayda wacay oo weydiiyey, cod buuna ka duub. Codkii asaga ahaa iyo sawirro qaldan oo kale oo silis lugaha ooga xiran yihiin buu isa saaray. Waxaa weeye baraha bulshaduna soo dhigay. Waxaa waaye taas baraha bulshada waxaa weeye oon ooga caddaynaynaa Jubbaland iyo maxayde Soomaaliya o dhan ooga caddaynaynaa, wax jira ma aha, waa barabagaan. Markii kadib bay asaga iyo guddoomiyaha wada shaqaynayeen, shaqo badan uu la qabtay. Waxa ayagaana wax jira ma aha, eed iyo barabagaan wey. Waxaa hadda uu xiran yahay, kiisku hadda u xiran yahayna, kiis lagu soo eedeeyey nimankaas inuu maxay gacansaar la leeyahay. Laamaha amnigaana soo xiray, ayaguna gacantooda ku jiraa, baaritaan baana lagu wadaa. Sidaan horeyba u sheegnay, haddii baaritaankaas lagu guulaysto waxa iyaga ah in uu ku jiran, cid laga qarin karaya, cid difaaci karta midna ma jirto. Sharcigaana la horkeenaya oo uu ka soo hormuuqanaya. Haddii la waayana, isla sidoo kale haddana isagoo cadaalad maxay xornimadiisa aan u fasaxayn yaan sharciga hor keenayna haddana, oo qof mugdi lagu sii daayay ma noqon doono.
Nimanka xagjirka ah nin nimankaasoo xiriir la leeyahay, xiriir wada shaqayneedu la leeyahay. Sidaa darteed annaga baaritaan baan ku wadnaa. Baaritaanka markuu dhammaadana waa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo waan natiijada ka soo baxda waan la wadaagi doonaa bulshada reer Luuq iyo cid kasta ay qusayso. Midda kale oo faquuqa uu sheegay, faquuqa waa nin reer Luuqa, dadkiisa iyo reer Luuqnimadiisa cid ku faquuqis ma jirin. Shalayta hadda warkan intuu miidiyaha uu gelin ka hore waxaa jirta dad ehelada u yimid. Markay imaadna si wanaagsan oo mataqaanaa ay u soo dhoweeyey oo isaga xitaa aan u keenay inuu waxba qabin oo jirdi lagu samaynin, iyagana ay markhaati ka yihiin, ay arkeen. Intaa ayada waxaan u samaynayeyna waa aniga kalsooni dadkaasna inaan siiyo, qofkana macnihi xaq uu leeyahay, waxyaabaha asaasiga uu leeyahayna uu helo ayaan arrintaa u samaynayey. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa wax faquuqa inuun jirin, cid lagu faquuq qarin Luuq aan joogin. Waxaa baraha bulshada wareegaya oo barobagandada beenta ah oo arrin dhacday 2dii Maarso in macnihii hadda uu ku lifaaqo arrin loo haysto, arrintaas waa arrin barobagando ah, isma qusayso.
Kiiskan oo ka sii daraya, lana rabo in saxafigan dembi uusan lahayn dusha laga saaro iyo in la handado saxaafadda madaxa bannaan, weli waxaa ka aamusan maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ka aamusan wasaaradda warfaafinta Jubbaland, ururada saxaafadda maamulkaasi iyo kuwa gobolka Gedo. Sidoo kale saxaafadda Soomaaliya kama aysan hadlin kiiskan, xataa telefishinadii uu shaqaynayay. Ururada u dooda saxaafadda ee dalka ka jira ayuu ka codsaday in arrintan ay soo farageliyaan. Sidoo kale waxa uu dalab u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama hore aad u maqasheen guddoomiye degmo oo saxafiga handaday oo ku eedeynayo rasaas ay ciidamadu fureen, haddana la rabo in lagu eedeeyo kiis al-Shabaabnimo la xiriira. Haddaba ka qayb qaado badbaadinta saxafiga Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo, xaqdarrada lagu haysto. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in arrintan si deg dega usoo farageliso. Sidoo kale Jubbaland ayay waalidiintiisu ka dalbadeen in kiiskan ay wax ka qabato. Ma diidana qoysku in maxkamad la geeyo oo dembigii la helo lagu qaado, laakiin in dadna dadkii eedeeyey oo mas-uuliyiintii degmada ahaa in haddana ay garsoorka yihiin oo ay saxafigu rabaan inay xukun iyo eed ku soo rogaan ayaa waxay tahay wax aan marna u dhowaan doonin cadaaladda amaba aan qusaynin nidaamka cadaaladda ee dalka, sida qoyskiisa ay ku cabanayaan. See u aragtaa kiiska cusub oo ay rabaan inay dusha u saariyaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, wariye Maxamuud Cabdirashiid Boodbood, kaasi oo sawiro ka qaaday ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah, iyadoo xusud mudan tahay in Etoobiya ay doonayso inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya? Aragtidaada qaybtoosa noogu reeb.